Waxaan daraaso ku sameeyey jiilka Soomaalida ee hadda jooga. Waxaa ii soo baxday marka laba mushkiladood ama labo shay oo aan jirin annaga jiilkanaga inay hadda jirto. Midda koowaad waxaa weeye luqadda Carabiga inay hoos u dhacday, oo awooddii luqadda Carabiga ay lahayd ilaa 90-meeyadii bartamihiisii hadda awooddii hore ma lahan. Jiilkii tacliinta hadda bartay luqadda Carabiga waa ku yartahay gebi ahaanba Soomaaliya iyo dadkii dibadaha aadayba. Laga yaaba kuwa dibadaha aaday xataa Soomaaliga inay kasii fogaadeen qaarkood. Mushkiladaas marka waxay noqotay, qofkii hadduusan luqadii Carabiga aqoonin, sidee buu siiradii Nabiga caleyh salaatu wasalaam ku ogaanaya ama diintii uu ku baranaya? Tan labaadoo daraasadii iga soo baxday waxaa waaye in ay yaraatay xalaqaadkii waxbarashada diiniga ah lagu sameyn jiray oo xawligii ku socon jirtay inuu hadda yaraaday, ama si kale haddaan u dhigo, jiilka dhalinyarada ee hadda jooga inay ku yaraadeen inay diinta inta bartaan oo masaajid fadhiistaan oo xir noqdaan oo wax bartaan inay ku yaraatay. Marka waxaa fiican, maadaama risaalada Islaamku ay tahay risaalo caalami ah, ummadoo dhanna loogu talagalay, luqad kastana loogu talagalay, in afkoodii loogu geeyo wixii ay rabeen inay ogaadaan. Saa darteed labadaas sababood horta waxay igu dhalisay inaan isku dayo bal Soomaalida afkooda inaan ugu turjumo oo aan u qoro buuggana. Sidaan u qoray tarjumo ma ahane, waa ta'liif ama waa curin. Saa darteed marka waxaan is iri labadaa baahi oo jirta waxaa ku dabooli kartaa inaad afkii dadkooda kula hadashada wax ugu qortid.